Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa baryahan nagu soo noqnoqotay in khayraadkii dalkeenna la isku dayo in la gurto, taasoo ay guranayaan dad ajaanib ahi. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku isagoo arrintaa ka hortegaya wuu qabtaa, waxaana ka mid ah diimamka, caashabaryada, dirxiga, shimbiraha iyo ugaadha kala duwan, harimacaddaha. Waana markii saddexaad ciidanka booliisku ka soo qabto airportka muddo kooban, sidan iminka idiin muuqato oo kale. Waxaan u sheegaynaa dadka waxaa ku hawlan inaanay alaabtaasi si hawl yar ugala bixi karin dalka. Waxaanu kiiskan u gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta ku shaqada leh. Xayawaankana waxaanu si joogtaa ugu wareejinaynaa wasaaradda deegaanka ee ku shaqada leh. Tan oo keliya maahee, waxa uu booliisku si joogta ah ula dagaalamaa dembiyada dhaca oo dhan, nooc kasta oo ay yihiin. Qaar way baxsadaan, hase yeeshee inta badan ciidanka booliisku gacantay ku soo dhigaan dembiilayaasha. Waxaan kaloo digniin u diraynaa dadka Somalilanderka ah ee ajaanibka u fududeeya howlahaasi, iyagana waanu soo qabanaynaa. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha casaawajillaha inoo hawlyeeriya hawshaas. Mar labaadkana taliyaha ciidanka booliisku wuxuu hambalyo aad iyo aad u fiican u dirayaa dadweynaha Somaliland ee sida xalaasha ah, sida wanaagsan ee xorta ciidanka booliiska loo shaqeeya. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka booliisku aada ugu hambalyaynaya ciidankii booliiska ee soo qabtay faldambiyeedkan, gaar ahaan ciidanka booliiska ee airportka jooga. Waxaan kaloo ku daray intaa, eedeysanahan imika lasoo qabtay ee hadda hortiina taagan waa nin Masri ah. Wuxuu caado ka dhigtay, wuxuu shaqo ka dhigtay inuu xayawaanka dalkeena had iyo jeer doono inuu kala baxo dalka. Waana delinquente habituale, sida uu qaba article 61 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa galdacwadeedkiisa lagu darayaa. Waana nin caadaystay oo shaqo ka dhigtay faldambiyeedka noocan kale. Insha Allah waana laga saysoon doonaa dembigaa u galay.
Tii caawa waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada inayn maanta soo qabannay qayb kale oo ka mid a xayawaankeenii oo runtii gacan baas lagu hayo. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay qarankan mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka oo dhan oo duurjoogta ku jirto iyo xayawaanadeena kale. Maanta waxaynu qabannay qayb ka mid a caashabari oo runtii wasaaradduna soo ogaatay, ciidamada buleyska qarankuna aad iyo aad iyo aad noogala howlgaleen. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaanu mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo dhan oo isku duuban, gaar ahaan ciidamada booliska oo runtii ah gacanteeda koowaad markaanu howlaha noocan oo kalea qabanayno. Waxaa kaloon u sheegaynaa dhammaan ciddii ku howlan ka ganacsiga aan sharciga ahayn ama sharci darrada ah ee xayawaankeenna iyo duurjoogteenna ee qaranka in dowladda oo dhan ay u soo jeesatay iyadoo isku duuban, hadday ciidan tahay iyo hadday wasaaradda tahayba, khaasatan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mar labaad iyo mar saddexaadna ciidanka waa u mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu sharciga horgeyno cidda kasta oo maxay tahay ku xadgudubtaa arrimaha deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii shacabka Somaliland maantana mar labaad waxaan la wadaagaynaa in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaysa ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigtay caasho badi nin ajaanibo Masri watay. Marka runtii ma aha markii koowaad falalka noocan oo kalea la qabto. Siday bulshaduba hore oola socotay, mar waxaa gacanta lagu soo qabtay 300 oo midh, marna 200 oo midh, marna 73 midh, iminkana tanna 150 xabbay ku dhadhowdahay. Marka runtii waad arkaysaan oo waad dareemaysaan sida khayraadkeenni dalka looga saarayo. Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogtu isagoo si faahfaahsan u qeexaya duurjoogta inaan la taaban karin, la haysan karin, waxa weye dalka laga saari karin. Waxaan waxa weeye sharciga la tiigsanaan maxkamadaha ku shuqul kale loo gudbinaya cid walba ku howlanba. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii oon bulshada Somaliland u sheegaya, war khayraadkeenni weeye caashabadhidu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo dhigay dhulka. Waxa weeye waxyaabaa inaan garanayn bay naga haysaa. Marka runtii waxa weeye waxaad dareemaysaan in dabargoyn lagu hayo khayraadkeenni. Marka markaynu khayraad leenahay iyo inay idinla fududlaan bulshooy, waa khayraadkeenni. Haddayna khayraadkeenni saa looma gurteen. Marka waxaan leenahay cid wal oo ku howlanba xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta lala tiigsanaya. Waxa weye khayraadkeena ilaalina. Waxaan u mahad celinaa ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan.
Oo runtii had iyo habeenba heegan ugu jira sidii khayraadkooda dalka ay u ilaalin lahaayeen, nala dareemeenna waxa weeye culayskan waxa weeye lagu hayo khayraadkeena kala duwan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.